Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dallacsiiyay 45 ka mid ah ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Ciidankan ayaa la sheegay in darajada ay ku muteysteen hufnaan iyo shaqo adag oo ay qabteen, waxaana gudoomiye Madaale uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uga soo qaaday darajadan oo kan ugu hooseeya uu yahay hal xidig leh, halka kan ugu sarreeya dalacaadana uu yahay sareeye guute. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar Maxamed Carabo Cali ayaa gudoomiye Madaale iyo madaxweyne Xasan Sheekh kaga mahadceliyey dalacaada iyo taageerida ay u muujiyeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ah duqi magaalada ee ciidanka deegaanka inta uu labada jeer nin dalacsiiya asagaa ka jira markaan Ilaahay ka cabsado ilaa goobjoogaan ahay. Horta guddoomiyaheenna aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Taasuna waxay caddaynaysaa inuu ciidanka ilaalin deegaanka oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo aad u jecel yahay ciidanka ilaalin deegaanka. Guddoomiye, waa kuu mahad celinaynaa. Mahaddaas Ilaahay aa iska leh, midda labaadna adaa iska leh. Waxaa waaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa u mahad celinaynaa isagana oo ciidanka ilaalinta deegaanka madaxweynaheeni waaye. Runtii markii guddoomiyaheennu oo barabooskeenna geeyana wuu ka aqbalay waana na abaalmariyey. Ilaahay cimrigiisa raajiyo, dowladnimadiisana ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, cadowga ummadda Soomaalida ha jabo, idinkana guulaysta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin ku weyn.
Ciidamada munishibiya la yidhaahdaaho korneel ma dhaafaanay dhihi jireen, laakiin maanta sarreeye guuta Carabow oo hadda kadib ragga asxaabtiisa ah oo taliyayaasha ah markay soo garab istaagaan uusan dhinacyadiisa fiirfiiri doonin oo asaga garbihiisa u buuxaan, waxaan is leeyahay guulay noo tah. Aniga runtii kalkaygii dhawaan markii aan joogana waxaan aada isugu dayaayay ciidankaynu inay u ekaadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, inay u ekaadaan, hadday ahaa leheday libiska, hadday ahaa leeday gaawaarida, hadday ahaa leedahay habmaamuuska, hadday ahaa leedahay dhaqaaqooda iyo shaqadooda, inay ciidan. Maxaa yeele dad waxaad ma arkaysaaba ama u aqooninba ciidankan ciidan baan u aqoonin oo u qaba dad bareebadoo shacab ah iska caadi ah. Laakiin markuu sareeye guuta maanta uu arkay jenaraal garabkiisa taagan, waxaan is leeyahay xoogaa sidoo hore waa laga soo dhawaayaa. Waxaa noo suuro gashay ood ogsoontihiin inaan ciidan cusub aan qorno oo ilaa 200 oo gaarayo. Waxaan filayaa sidii dib dowladdu ay ugu soo maaragtay hanatay ay maaragtay loo maaragtay isdabajoogii dowladdii federaal, dowladdii dhexe ama dowladdii federaalkaba aan dhahnee, wixii ka dambeeyey muddooyinkii dambe oo dhan ciidan intaas la eg inaan la qorinaan u malaynayaa oo aan ciidanka lagu soo biirinin ilaa 200 ciidan gaarayo. Taasna waxay noo aheeday guul iyo darajay noo ahaaday. Maanta inaan 45 asgari oo ciidamada ilaalada deegaanka ka mid ah inay dallacaan, waxaan is leeyahay waa guul aan la ilaabi karaynin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo sidaba aan maanta ugu faraxsanahay dallacaaddiinna in shaqadiinnana loo mahadiyo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Inaad maaragtay mar kastaba haddii aad libiskaaga iyo muuqaalkaaga hadduu qaldan yahay waad dareemi kartaa garaaddo kastoo garbahaaga saaran macno yeela maaya. Laakiin markaad adiga ishagaajiso oo aad iska dhigta ciidan isu ekaysiiso oo aad libiskaaga qurxiso oo aad muuqaalkaaga qurxiso.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024.
Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.